Hadda markhaati ka nahay waa dhulgariir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo si weyn u raxaya qariiradii awoodda ee mandiqada Bariga Dhexe. Warbixintii ugu dambeysay ee Axios, Aqalka Cad aada ugu dhow, ay daabacday waxa ay daha ka fayday xaqiiqo aada u qaraar oo hortaala nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Donald Trump ayaa heshiiska cusub oo is-afgarad ah oo uu la saxiixday Iiraan bartamihii bishan Juun waxa ujeedkiisu ahaa in lagu soo afjaro dagaalkii qaraaraa ee Maraykanka iyo Iiraan, lana furo marin biyoodka muhiimka ee Hormuz, waxaana uu dhaliyey cawaaqib xumo dhinaca Israa'iil oo aan horey loo sii odorsin, taasoo si weyn u dhaawacaysa mustaqbalka nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Xudunta walaaca ee Talaabiib ma aha oo keliya barnaamijka nukleerka Iiraan, balse waxaa qad ah in Iiraan ay ku guulaysatay inay arrinta Lubnaan iyo badbaadinta kooxda ay taageerto ee Xisbullah si xirfadaysanna ay ugu darto gorgortanka ay la gelisay Washington, taas oo si cad u muujisay sida diblomaasiyadda Tehraan ay uga awood badatay galaangalka iyo loobiga Israa'iil ee Aqalka Cad ilaa iyo Maraykanka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhinacyada kala duwan ee arrintan ay saameynayso, sababta Benjamin Netanyahu uu argagaxsan yahay iyo sida isbeddelkani uu saameynayo ayaha gobolka Bariga Dhexe, oo Israa'iil ay horey isugu aragtay inay tahay cidda ugu dambaysa ee sadayranaysa go'aanka kama dambaystaana halkan ka ciyaaraysa.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Muxuu yahay walaaca cusub iyo aqoonsiga saamaynta Iiraan ee Lubnaan? Saraakiisha sirdoonka ee Israa'iil oo la hadlaya warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana Axios, waxay si cad u qirteen in Maraykanku uu si dadban u sharciyeeyey una aqoonsaday saameynta weyn ee Iiraan ay ku leedahay gudaha dalka Lubnaan. Heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray dalka Switzerland waxa uu abuuray xaalad cusub oo muujinaysa gebidhaclaynta go'aanada Aqalka Cad iyo dhabar ujeedinta nidaamka Benjamin Netanyahu. 2024-kii, xilligii maamulkii Joe Biden, waxaa la gaaray heshiis xabad joojina oo arrinta Lubnaan taabanayay. Heshiiskaas waxa uu Israa'iil siinayay xorriyad ballaaran oo ay uga tallaabo qaadi karto waxa ay ugu yeertay xaqa isdifaaca iyo khataraha soo fool leh, iyo weliba sidoo kale abuuritaanka inay si degdega u qaaddo howlgallo military oo ka dhanay Lubnaan, gaar ahaana kooxda Xisbullah. Waxaana hadda ay muuqanaya in habka kormeerka xabajoojinta 2024-kii waxaa qayb ka ahaa Israa'iil, Maraykanka, Faransiiska iyo Lubnaan. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la burburiyo kaabayaasha ciidan ee Xisbullah ee koonfurta dalkaas. Hadda shaxdii way isbedeshay. Heshiiska cusub ee Trump iyo Iiraan ee Islaamabad afgaradkeeda ilaa saxiixii Switzerland waxaa muujinaya in dhammaan colaadaha la joojiyo oo ay ku jirto tan Lubnaan. Waxaana la dhisay guddiga kahortagga isku dhacyada oo ay xubno ka yihiin Maraykanka, Iiraan iyo Lubnaan, dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan. Israa'iil kuma jirto guddigan, doorna male. Tani waa dharbaaxo weyn oo dhanka istaraatiijiyadda oo ku dhacday Benjamin Netanyahu. Talaabiib waxay dareemaysaa in faragelin kasta oo ay hadda ku samaysay Lubnaan ay ka caraysiin doonto Aqalka Cad iyo Trump, kaas oo aan doonayn in dagaal ka bilowda Lubnaan uu fashiliyo heshiiska taariikhiga ee uu la galay Tehraan, lana xiro marinka Hormuz oo halis gelin kara dhaqaalaha adduunka. Trump waxa uu ku khasban yahay ilaalinta heshiiskii uu la saxiixday dhinaca Iiraan, laakiin Netanyahu meel cidlaa ayuu joogaa, danays diidan badbaadinta dhaqaalaha Maraykanka iyo ammaanka Israa'iil. Si loo fahmo sababta uu maamulka Trump u ogolaaday shuruudaha, waa inaynu dib ugu eegnaa oo ugu laabanaa sawirka weyn. Iiraan waxay si xeeladaysan u adeegsatay marinka Hormuz, oo ah halbowlaha shidaalka adduunka, sida hub culus oo nukleer ah. Markii uu dagaalka Maraykanka iyo Iiraan qarxay horaantii bishii February, dhammaadkii bishii February ee sanadkan, Iiraan marinkaas way xirtay. Sababtuna waa in qiimaha shidaalku uu curkas ku shareero, suuqyada dhaqaalaha adduunkuna ay qarka u saarmaan in ay burbur dhaqaale aadaan. Trumpna taas waa uu ka cararayay, isagoo tixgelinaya dalaha dhaqaalaha ee dalkiisa. Waxa uu ogaaday in xabad joojin degdega oo lala gala Iiraan ay tahay xalka rasmiga ee dib loogu furi karo marinka Hormuz. Laakiin Iiraan shuruud bay ku xirtay taas. Waxay sheegtay waa in heshiisku uu qeexaa in xabadda laga joojinayo dhammaan dhinacyada hubaysan oo ay Lubnaan ku jirto. Trump arrintaasi waa uu aqbalay. Sida sarkaal Maraykana uu sheegay, Washington waxa ay doonayaan inay xakameeyaan ficilada Israel ee Lubnaan si loo badbaadiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya haatan dhinaca Iiraan. Tehraan, si ay cadaadiska ugu abuurto kooxaheeda in nabadgelyada lagu daro iyo heshiiska kama dambaysta ah, waxa ay dhaafsatay inay joojiso gantaaladii ay ku harqisay caasimaddaha mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee Maraykanku uu ammaankooda sugo. Netanyahu waa uu argagaxsan yahay, cadaadiska doorashaduna si weyn ayuu ugu fool leeyahay. Mid ka mid a meelaha ugu xasaassan ee ay warbixinta Axios faahfaahinta badan ka bixisay.
Waa xaaladda nafsiga iyo tan siyaasadeed ee uu wajahaya Benjamin Netanyahu. Ilawareedyo Israa'iiliya ayaa ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay hadda mid argagaxsan, si xad dhaafan uga walwalsan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sababtu ma aha mid ciidan oo keliya, balse waa siyaasadiisa oo si weyn haatan u dhiig baxaysa. Bisha Oktoobar ee sanadkan Israa'iil waxaa ka dhici doona doorasho guud. Ololaha Netanyahuna waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay inuu yahay ninka keliya ee sugi kara ammaanka waqooyiga Israa'iil iyo burburinta awoodda Xisbullah. Laakiin go'aanka Trump uu ku cadaadiyey Israel inay ka baxdo koonfurta Lubnaan iyadoo Xisbullah ay weli awood leedahay waxay ka dhigan tahay guuldarro siyaasadeed oo soo afjari karta mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu. Sidaa darteed Talaabiib waxay qaadeen tallaabooyin deg deg ah, iyagoo u yeereen saaxiibadii ugu dhowaa, ahna wasiirkii hore ee arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer, isagoo ka codsaday inuu u adeegsado xiriirka dhow ee uu la leeyahay kooxda sida Trump, wiilka uu sodog uu yahay Kushner, iyo weliba sidoo kale ergeyga mandiqada Bariga Dhexe, kaas oo uu doonayo Netanyahu in hadda la geliyo loolan xoog leh iyo in galaangal lagu yeesho. Ujeeddadu waxay tahay in Trump lagu qanciyo inuu Iiraan cadaadis saaro, waxaana muuqata in iskudaygaas uu yeelanayo saameyn kooban, maadaama Trump bartiisa Truth Social uu soo dhigay fariin uu Iiraan ugu hanjabayo haddii aysan xakameyn Xisbullah. Balse hanjabaadaasi waxba kama bedelin nuxurka heshiiska rasmiga ah oo gebi ahaanba isdhaafiyey doonistii Israel ee halkan ay ka lahayd. Guddiga dhexdhexaadinta ee xabad joojinta kormeeraya iyo diidmada Talaabiib. Guddiga cusub ee loo dhisay inuu kormeero xabad joojinta Lubnaan waa mid muujinaya guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda oo Iiraan ay hantiday. Waxaa guddiga ku wada jira Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo kala shaqaynaya Lubnaan iyo waddamada dhexdhexaadiyaasha si looga hortegi lahaa in dagaalka koonfurta dalkaas uu dib u qarxo. Sida uu sheegay sargaal kale sare Maraykana, Israa'iil kama baxsana guddiga, waayo Maraykanka ayaa ku jira. Waxaan nahay kuwo isku xiran. Kanaalka tooska ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan Lubnaanna waxa uu dan u yahay oo keliya Israa'iil, ayuu yidhi. Si kastoo ay hataa, sharaxaadan uma cumtamin Talaabiib iyo xulafadeeda Washington. Senator Lindsey Graham ayuu ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Netanyahu ee uu aqal Kongresska ku leeyahay ayaa si adag u cambaareeyey guddiga iyo qorshahanba, wuxuuna sheegay in habka ka hortegidda isku dhacyada Lubnaan oo aysan Israa'il ku jirin ay tahay qalad weyn oo istaraatiiji ah oo Maraykanku ay ku dhaceen. Graham waxa uu aaminsan yahay inaysan macquul ahayn in la gaaro heshiis dhaba oo u dhexeeya Israa'il iyo Lubnaan haddii Iiraan ay si toosa miiska ugu fadhido oo ay shuruudo ku xirayso dadaal kasta oo nabdeeda. Dhinaca kale, Lubnaan gudaheeda xaaladdu waa mid wejiyo badan leh. Madaxweynaha Lubnaan waxa uu muujiyay inuu diyaar u yahay inuu aqbalo guddigan cusub iyo nidaamka lagu dhisay, waase haddii Maraykanku uu yahay dalka hogaaminaya. Telefon uu Isniintii kula hadlay ku-xigeenka Donald Trump iyo ergeygaasa arrinta Bariga Dhexe u qaabilsan, waxay si faahfaahan uga wada hadleen arrinta nidaamka. Lubnaan waxay raadinaysaa waddo ay dalkeeda uga saarto ciidamada Israa'iil ee haysta dhulka koonfureed. Heshiiskuna waxa uu taas u muuqdaa mid fursad weyn u siinaya dhinaca Bayruuta. Laba waddo oo isdiidan, Marco Rubio iyo xaqiiqada cusuba. Arrin kale oo soo jiidashada waxay tahay isdiidmada ka dhex jirta waaxaha kala duwan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka lafteeda. Talaadadan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu wada hadallo toos ah oo u dhexeeya diblomaasiyiin Israa'iil iyo kuwa Lubnaaniyiin uu kula leeyahay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Wadahadallada waxaa dhexdhexaadinaya xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Waxa uu Rubio qorshihiisa uu ku dhisan yahay in Israa'iil ay si tartiib uga baxdo koonfurta Lubnaan, iyadoo taa beddelkeeda ciidamada qalabka sida ee Lubnaan la geenayo aagga si ay u baajiyaan dib u soo noolaynta awoodda Xisbullah. Balse sida uu qabo Senator Lindsey, is-afgaradka cusub ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa wiiqaya ama burburinaya waxa uu Marco Rubio isku dayey inuu dhiso. Sababtuna waxay tahay Iiraan waxay xaq u yeelatay inay furo u noqoto xalinta arrinta Lubnaan, taasoo daciifinaysa doorkii dowladnimada Lubnaan iyo cadaadiskii la saarayay dhinaca kooxda Xisbullah. Sarkaal Maraykana waxa uu isna ku doodayaan heshiiska weyn ee Iiraan iyo nidaamka guddiga dhexdhexaadinta ee xabajoojintu ay dhab ahaan caawin doonin haba yaraatee shaqada Marco Rubio. Fikradda Maraykankuna waa in haddii Iiraan lala heshiiyo oo laga dhaadhiciyo inay xakamayso Xisbullah, ay taasi abuuri karto oo keliya jawi degan oo u ogolaanaya ciidamada Lubnaan inay la wareegaan gacan ku haynta koonfurta. Waa aragti rajo weyn ku dhisan oo Israel aysan sinaba laakiin ugu qanacsanayn. Mustaqbalka dhow uma fiicna Benjamin Netanyahu. Xaaladan hadda taagan waxa ay sawir cad ka bixinaysaa, tixgelinaysaana awoodaha waaweyn marka danaha ay dhinacyadoodu inay miiska ay u saaran yihiin, iyagoo si deg deg u xalinaya saaxiibadooda gobolka. Waxaana inta badan la hurayaa masaalix waaweyn, laakiin Israel haatan cidlo ayaa looga dhaqaaqay. Maamulka Trump, inkastoo uu saaxiib dhow leeyahay Israel, haddana wuxuu hortiisa ku arkay khatar dhaqaale oo caalami oo ka dhalatay xirnaanshaha marinka Hormuz iyo dagaalka tooska Iiraan lala galay. Si arrinkaasi loo xaliyana, waxaa qasab noqotay in tanaasul la sameeyo, Kaasoo kan ugu weyn ee Maraykanku uu bixiye uu noqday in Iiraan la siiyo kursi ay ku go'aamiso masiirka Lubnaan, taasoo xakameynaysa gacan ku dhigidda dhinaca ciidanka ee Israa'iil, cidlana uga tegaysa Benjamin Netanyahu. Dhammaan tallaabooyinkani waxaa muuqda in toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan jawaabta militari ee Israa'iil. Netanyahu iyo ciidankiisa Israa'iil waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan inay sii wadi doonaan burburinta kaabayaasha argagixisada waxay ugu yeereen, balse si xeeladaysan ugama aysan hadlin xorriyad buuxda oo howlgaleed, taasoo tilmaamaysa in durbe ay dareemayaan cadaadiska Maraykanka, taas oo macno ahaan ka dhignaanaysa in Maraykanku ay si weyn u doonayaan inay meesha uga saaraan tallaabo kasta oo Maraykanku halkan Israel ay saameyn ku yeelan karto. Doorashooyinka Israel, tani ma noqon doonto oo keliya qodobkii tuuri lahaa xukuumadda Netanyahu bisha Oktoobar. Shacabka Israel ee ku nool waqooyigu kuma qanci doonaan heshiiska Iiraan damaanad qaaday, balse waxay dalban doonaan in Xisbullah si buuxda loo ciribtiro, taasoo fursad u siinaysa Netanyahu dib u bilaabidda dagaalka, waana burbur kale oo Trump uusan aqbali doonin. Iiraan waxay u muuqataa inay diideen xitaa laga doodo madax bannaanida barnaamijkeeda gantaalaha ilaa inta laga fulinayo wejiga koowaad heshiiska oo ah joojinta dagaalka Lubnaan iyo cunaqabatayn dhammaystiran oo dalkeeda laga qaado. Hubka ugu weyn ee Tehraan ma aha oo keliya gantaalaheeda, balse waa samirka iyo awooddeeda isku xirka gobolka oo si dhammaystiran ay u maaraynayso. Siyaasadda Bariga Dhexe waxay hadda gashay weji gebi ahaanba cusub. Waxaanu aragnaa Trump oo isu muujinaya xaliyadaha mushkiladaha: "Anigu waxaan ahay midka dhibaatooyinka soo afjara, dagaaladana xal rasmiya u aada." Balse dhibaatada uu xaliya ayaa u muuqata mid cusub oo kale oo uu hadda abuurayo. Israa'iil waxay hore u baratay in iyadu go'aamiso goorta iyo sida ay u duqaynayso cadowgeeda, balse maanta waxay wajahaysaa xaqada in Maraykanku qudhiisu uu taagan yahay inuu xakameeyo qorshaha Israa'iil si uu u ilaashado heshiis taariikhiya oo uu la galay Iiraan, Trumpna uu doorashada midtermka dhexe ee Maraykanka uu uga badbaado. Heshiiska Islaamabad kuma eka uun barnaamijka nukleerka ama cunaqabataynta shidaalka, ee waa mid dib u qeexaya nidaamka awoodeed ee Bariga Dhexe, taasoo Iiraan siiyey aqoonsi rasmiya oo dhanka saameynteeda juqraafiyadeeda, gaar ahaana arrinta Lubnaan. Haddii ay tahay fariin cad oo tan loo diray Netanyahu, waa mudnaanta Maraykanku ma aha oo keliya ammaankaaga, ee waa xasiloonida caalamiga ee dhaqaalaha, xitaa haddii qiimaha lagu bixinayo uu yahay dhimitaanka awooddaada gobolka ee Netanyahu si cad uu Trump ugu sheegay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.